Iyadoo lagu jiro xaalad abaareed iyo weliba sidoo kale xaalad biyo-la-aaneed ayaa guddida gurmadka abaaraha ee Puntland waxa ay degmada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada ay gaadhsiisay 100 booyadood oo loogu talagalay dadkii abaaraha iyo biyo-la-aantu ay saameeyeen. 100-kan booyadood ee lasoo gaarsiiyey degmada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxay qeyb ka noqonayaan gurmadkan biyodhaanka ee ay bilowday Puntland oo lagu taakuleynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Gaarsiiyeen culmadii Buuhoodle waa na soo gaarsiiyeen, waa noo gurmideen, waa noo keen. Waa mahadsantihiin, boqolkiiba ka badan baa idinka rajaynaynaa insha Allahu. Ilaahay idinkiisa guddiga abaaraha Puntland waad u mahadcelinaa, Ilaahay asaga u mahadcelinaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Jacayl Cabdi Kale, waxaa soo gaadhay booyad 45 qaada oo ka nooga timi Puntland.
Raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha Ururfadhi, waxaan u mahad celinayaa guddida abaaraha ee Puntland iyo dowladdaba waa u mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa sida wacanay biyaha noogu keentay iyo waxaana lagu soo dhiibay. Intaa markaan ka gudbo, markani waa markii labaad. Markii horena biyaha macaan way noo keeneen, iminkana biyaha macaan bay noo keeneen. Waa kuwaa dadku cabbaya ay u shubanayaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Culimmadana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay idinka jasaa mariyo.
Raxiim. Annagoo ah odayaasha iyo deegaanka Tog Barwaaqo oo gaadhay booyad biyo macaanah oo 45 qaada oo ka socota guddida abaaraha Puntland iyo culimmada hawsha gacanta ku hayso na soo gaadhsiisay oo fayskii labaada. Waxaa nooga horreeyey laba lowdh, waxaana idin dambeeyaa layidhi lowdh dambana waa idiin soo socdaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyihii Galooley ama Dhaalgalool, waxaannu ka guddoomanay culimmada noo keentay biyahan guddida abaaraha Puntland. Waxaannu ka guddoomanay 7 booyadood. 3 hore way noo keeneen 45-na, haddeertana 4 booyadood baana loo keenay. Tobadaa booyadood baannu ka guddoomanay culimmada noo keentay guddida abaaraha Puntland. Waa salaamaya wax laale wix biyaha noo keenay. Waxaannu leenahay noo soo kordhiya, aad baa dadku u ooman yahay, waa harraadannahay. Ceel illa ma lihin, barkadana ma lihin, riigna ma lihin.
Waxaana soo gaadhay degmada tuulada Dheelaal haddaanu nahay 3 boydood oo biyo ah oo hore baana soo gaadhay. Haddana 3 baa tii u horraysay noo timi. Waxaa noo waday oo na soo gaadhsiisay culimaa udiinta gobolka Cayn yaana soo gaadhsiisay. Ilaahay baa mahadle, waa u mahadnaqaynaa. Waxaan rabnaa markaa in naloo kordhiyo oo baahida adduunka jirta dee Ilaahay baa fuul yeeli kara oo qaadi kare in la tixgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Idin barakeeyo idinkii noo keenay iyo walaalihii noo keenay iyo dowladda Puntland iyo wixii taakulaleba, Allaha barakeeyo. Walaalaha ayaanu mahad celinaynaa, muslimka oo dhan iyo muuminiinta aanu nabad celinaynaa. Biyihii horena wayna soo gaadheen, kuwana wayna soo gaadheen, waana haraadadna noo soo kordhiya. Taakula waa idinka rabnaa, roobna Ilaahay baynu ka barya.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.